Anigu Jabuuti baan kasoo heesay, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiyaan kasoo heesay, meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclaa inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dembi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto.
Waxa wax la xaqiiri kara ma, laakiin ujeedada meesha taagan waxay tahay fanka iyo siyaasadda maxaa iska quseeyo. Sometimes way isquseeyaan, laakiin fanka noocaana siyaasadda ma quseyn karo. Shanta Soomaali aabana la yiraahdaaba annaga shanta Soomaali, xidigtaas bartanka lagaga sameeyey calanka astaan lagaga dhigay ayaaba ahba inaan annaga nahay shan Soomaali inaan ka koobannahay. Marka shanta markii laisku keenana waxaan nahay Soomaali weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo adduunyada ka joogtiin, Ramadaanulkariim, Ramadaana mubaarak. Waxaan idiin leeyahay halkaad nagala socotaan waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiina Xasooy. Waa tahay asxaabta, soo dhowaada. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo mowduuc xasaasigiisu wato, muhiimna ah inaan ka hadlo. Waxyaabo waxaa jiro run ahaantii saameyn ku leh nolosha bini aadamka, wadaniyadda, shakhsiyadda iyo guud ahaanba Soomaalinimada, una baahan in markaas laga hadlo. Okay, qodobada laga hadlo way kala duwan yihiin. Mid waxaa jiro u baahan in markaas laga dhiidhiyo ee la sheego wixii khaldan, yani in markaas laga hortago. Iyo waxaa jiro qodobo u baahan markii laga hadlayo markaas in la normal gareeyo oo si caadiya looga hadlo oo positivity ah. Okay, waayaha. Marka asxaabta, waxaan rabaa in aan ka hadlo muuqaal run ahaantii xasaasigiisu wato. Caawane waxaan idinla wadaagi doonaa arinkii fanaankii Saalax Carab iyo fanaaniin kale markaa isaga tiimkiisa ahaa ee lagu xiray yani markaas magaalada Hargeysa. Sababta loo xirano ay tahay in yani lagu haysto sababta markaas ay u imaadeen magaalada Muqdisho, kadibna ay u kala kiciyeen amaba markaas fankoodii ay halkaas ugu soo bandhigeen. I don't know why, laakiin sababtaasaan ka hadli doonaa muhiimadda. Okay, waa mahadsantihiin daawadayaal. Inta aanan arrinkaas ka hadlin ka hor, waxaan rabaa inaad subscribe gareysaan laba channel. Channelka koowaad wuxuu noqon doonaa Ciltira Boy Films. Waad ogtihiin kii gaabka Ciltira Boy kasii simaano, kaas waa oo Tom and Jerry camal niga qosolsina dhaadhaan dhaadhaanka, macnaha Crazy Four actor kamida. Okay, aad u mahadsantihiin asxaabta. Kan kaleete aan rabo waa Bonder Production. You know Bonder Production waa Soyo 2. Asxaabta, waad ku yaacdeen, meesha la rabaad gaarsiiseen. Waa aada u mahadsantihiin, waadna dhiirigeliseen. Laakiin waxaan rajaynayaa inta annaga nagu xiran iyo inta subscribe saarta markii loo fiiriyo, no way, isma lahan, because of channelka waxaa ku biirtay oo inta ka tagtay at least 600 oo qof. Anaga inta nagu xirana kumanaano waaye. Marka ma anfacayso. Waxaan jeclaan lahay marra waaxid wa marra thani wa marra thalis idinka codsanayaa si xushmad iyo sharaf ay ku dheehan tahay inta i jecel. Waxaan rajaynayaa in Bonder Production subscribe-kiisu wax badan ka bedeshaan. Aad u mahadsantiin asxaabta. Waayahay, marka aan ka hadalno qodobka Saalax Carab, fanaanka Soomaaliyeed, waay maxaa sababi kara in fanaan Soomaaliyeed gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah intuu kasoo tago uu yimaado gobol kale, weliba caasimadii Muqdisho, kadibna qaab siyaasadeed ama qaab kale loo bedelo fankii, kadibna xabsi loo taxaabo? Waxyaabahaas maxaa keeni karo? Baahi nuucee aan u qabnaa haddii aan nahay Soomaali? Saan ognahay horta, waan ognahay in siyaasadu ay jirto. Sidoo kaleete adduunyada federaal markii laga hadla ama federalism systemka ah, dunida wadamo fara badan oo ka jira. Sidoo kaleete waxaa jiro wadamo waa jiraan yani doonaya ictiraaf inay qaataan, amaba wadan wadanka go'ayo, amaba gobollo intay isbahaysteen dan yani ku fikiraya xagga siyaasad in markaas ay sameeyaan wax la yidhahdo ictiraaf qaataan, kadibna ay dowlad go'an oo gaara ay noqdaan. Ma xuma arrintaas, waa wax jiro. Dadyooga dunidu idilna waa yani wax ka jira xagga siyaasadda ay ku dhaqmeen, hore loo soo arkay, haddana gadaasheen lagu dhaqmi karo. Laakiin waxaa qalad ah oo la yaab leh oon isweydiinayna ka Soomaali ahaan, yani dadnimada in la noco. Macnaha waxaa cajiiba in annaga dhexdeena aan isnacno. Runtii wax fiican maaha. Macnaha waxaa ka wadaa ka tusaale ahaan Soomaalinimada markaan dhahay maxaa loo nacayaa, waxaa ula jeedaa aad u qaado dowladnimo gaara. Jabuuti hadda waa dowlad la aqoonsan yahay. Waxyaabaha dowlado kale waa jiraan. Tusaale ahaan adduunkan waa go'aa, wadan state wuu go'aa, laakiin waxaa fiican in aadan nicin dadnimadaada, waxaa fiican in aadan inkirin jinsiyadaada, waxaa fiican in aadan dagaal iyo siyaasad iyo xumaato aadan u fasirin fanka oo kale. Waxyaabaha oo layska soo maro xagga haweenka, caruurta, fanka iyo guurkoo kaleeta. Haweenka markaa dhaa waxaa ula jeedaa in laysguursadoo kaleete, siyaasaddu kama mid ah. Macnaha gabar u dhalatay wadan inuu wadan kale guursado wax macnaha ma sameynayso, kama mid ah waxyaabaha siyaasadda lagu soo lifaaqo haddii aysan arrinku diin ahayn.
Okay, sidoo kaleetay fanaaniintoo kale, hadda Saalax Carab iyo tiimkiisa haddii ay magaalada Muqdisho imaadaan oo ay ka heesaan oo ay fankooda kusoo bandhigaan amaba dadkoodii Soomaaliyeed ay la wadaagaan fankooda, wax hadda micnaa oo ku jaban xagga siyaasadda xataa haddii loo fiirina ma lahan. Xagga dadnimada iyo soomaalinimadana qaladay ku tahaba in xumaan loo fasiro. Waayahay, Somaliland marka aan ka hadalno iyo Koonfur markaan ka hadalno amaba seedyada kale oo dhisan sida Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo kale iyo markaan ka hadalno iyo Galmudug oo kaleetay iyo sidoo kale markaan ka hadalno Hirshabeelle, annaga waan aaminsannahay tusaale ahaan in aan qabno states fara badan because of waxaan nahay federalism aan nahay, Soomaaliya wadanaa system dowladdu ay dejisay, Soomaaliya isku raacday, lagu wada nool yahay. Waxa wax la xaqiri kara ma, laakiin ujeedada meesha taagan waxay tahay fanka iyo siyaasadda maxaa iska quseeyo? Sometimes way isquseeyaan, laakiin fanka noocaana siyaasadda ma quseyn karo. Fanaanna in uu dadkiisa la wadaago farxadiisa iyo fankiisa wax weyn ma ah. Okay, Saalax Carab maxaan ku xasuusanaa? Waxaan ku xasuusanaa heestii "Marxaba Marxaba Muqdisho Cadee Marxaba" oo kale tusaale ahaan uu qaaday. In uu Muqdisho u hayso amaba uu yani yiraahdo "Muqdisho marxaba" ama Muqdisho uu ammaano, xaqu u leeyahay because of waa wiil Soomaaliyeed. Haddii uu hadda fanaan yani tusaale ahaan reer Muqdisho ah ama Muqdisho ka dhashay, haddii uu yiraahdo Hargeyso ammaano amaba uu ka hadlo Boosaaso uu ka hadlo amaba Kismaayo uu ka hadlo, xaqu u leeyahay because of waa dhulkiisa, waxaa ku nool waa dadkiisa, isagaa u dhashay, isagaa ka dhashay. Wax hadda micnaha oo ay gaara ay lahayd ma jirin. Muhiimaddu waxay tahay hadda Saalax iyo tiimkiisa si aan maqlayno codkiisaan dhegeysan doonaa, xabsiya marayaan, waxbay jabanayaan, dhibaatay tabanayaan, waxyaaba fara badan aa jiro. Okay, bal horta isaga aan dhageysano codkiisa, aan aragna fanaanka muxuu dareemayaa, muxuu tabanayaa, maxaase qabsaday, maxaase lagu sameeyey, tacadi nooceesuu marayaa.
5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo ogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, dhalasho ahaanna kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisa. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiisa kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadan, waxaan ahay fanaan dal imid, dal kala tegey, booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heysay, dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiyaan kasoo heysay, meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclaa inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dembi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto.
Waa tahay asxaabta, fanaanka codkiisa waa maqalnay. Fanaanka waxaad moodaa in uu taabanayo arrinta hadda aan ka hadlo oo ah sababta xooggeed lagu haysto in ay tahay sababtee aad kaga soo haystay Muqdisho, amaba sababtee aad fankaaga kuga soo uga soo bandhigtay magaalada Muqdisho, amaba sababtee aad Soomaalida aad ugu heesaysaa. Okay, aan isweydiino, fanaanka luuqaduu ku haysaa? Midda kale, Saalax Carab keliya ma ahane, fanaaniin fara badan oo Soomaaliya jirto oo Somaliland ka soo jeeday, annaga dhanaa wada jecel, waa taageernaa. Maxay ku haysaan? Luuqaday ku haysaan? Su-aashaas weydiinta mudan waa taas. Midda kale, haddii fanaanka af Soomaali uu ku hayso oo Soomaali kale u haysay, bal haddii uusan Soomaali u haysan, yuu u haysi rabaa? Fankiisase yaa taageersan? Been maa isu sheegaynaa, fan aanan Muqdisho laga taageerin ma dhisno. Horaa u soo aragnay, tusaalo waa soo aragnay, dad fara badan aa arrintan ku sirma hadda ka hor, dad fara badan aa arrintan yacni u malaynayay inay wax oo iska tahay. Laakiin Muqdisho waddan walba caasimaduu leeyahay, waddan walba waxaa lafdhabar u ah dadyowgeedana kulmiya ay dadkuna ku wada nool yihiin, dadkuna kasoo wada aasaasmaan fan, aflaam, siyaasad, dhan walba meesha lagu kulmo, dadku yacni kulmiso oo hooyadii waddanka ah waa Xamar, waa Muqdisho. So qofka haddii uu fanaan yahay, wuu u baahan yahay inuu Muqdisho markaa hal mar, laba mar imaado, uu ka soo bandhiga fankiisa. War Sooma Saalax waaba nin af Soomaali ku heesaayo oo soo fanaan Soomaaliyadaba kaba ka guduba. Haddii fanaan xataa Kenyatta u baado inuu inta Soomaali imaado oo Soomaali kusoo bandhiga fankiisa, markuu dareemo in dowladaha daawada ee Soomaali u badan tahay, ama fanaan Hindi uma ama fanaan Maraykan u imaado, maxaa ku jaban?
Dembi nuucuu galay? Qofkan fankiisa horumarinaya, qofkan wuxuu rabaa inuu dhaqaalo sameeyo, qofkan wuxuu rabaa inuu mustaqbal fiican sameeyo, qofkan wuxuu rabaa inuu fankiisa noqdo mid kaca oo hay noqdo. Okay, yuu la wadaagi karaa marka? Wuxuu la wadaagi karaa dadkiisa. Dadkiisa xaggee u badan yihiin? Caasimaddaa la isugu tagaa. Qof Soomaali hadda Muqdisho aan joogin maa jirto. Maybe kan hadda ku dhegan asaga dhaa waa maxkamadeena, hooyadiisa, walaalihiisa, familkiisa qaar ka mid a inay Muqdisho ku nool yihiin laga yaaba. Waa laga yaabaa qof asaga qofkaas ninkaan maxkamadeena ku dhegan ilma adeere ay yihiin ama la dhashay ama qaraawo ay yihiin inuu ku jiro habeenka showga Saalax Carab oo daawanaa laga yaaba, oo u sacbinaa, uu taageersanaa laga yaaba. Waay marka sababta baahida keeni kartaan la yaabana aniga in la siyaasadeeyo fanka Soomaaliyeed, in sharafta iyo ciziga laga dilo fanka Soomaaliyeed, baahida keeni karta ani mashi ma aqaan ani, because of ma dhihi karno siyaasad, ma dhihi karno in dad raadinayo yani ictiraaf, qof go'ay xataa ka soo qabo ama qof ama wadan kale xataa naqday ka soo qabo ama dowlad kale xataa ka soo qabo, baahi ee dowlad kale fan yani kula ugu darnaato meesha ma taagno. Siduu fanaanka sheegayna wuxuu leeyahay: ani waxaan ahay nin Yamani ah oo Yaman u dhashaan ahay. Yani wuxuu ka wadaa yani min awala jinsihu ka wadaa, macnaa min awala jinsihu uu ka wadaa inuu Yaman yahay, laakiin hadda ase Soomaali waaye. Soomaaliduna dad fara badan ay hadda ka kooban yihiin, waa isu jiraan, waa jiraan wadamo fara badan dad ka dhashay, laakiin asal ahaan waaye, laakiin hadda Soomaaliya la wada yahay. Midda kale, mar haddii aniga baasaboorka Soomaali aan isticmaalayo oo aan ah qof Soomaali oo Soomaali u dhashay aan ahay, oo markii aan dad kale la xifaaltamayna aan sheeganayo Soomaalinimada, so marka ma fiicno dhexdeenna in aan isnacno, naceebkana heerkan inuu gaaro maba ahan. Muqdishona qof ma nici karto, qofna si qaas uma jeclaan karto, because Muqdisho markasta waa Muqdisho. Muqdisho is mother of Somali. Saas darteed ilmo iyo hooyadoodna lama kala ilaalin karaayo. Waa tahay asxaabta, aada u mahadsantihiin. Saalax Carab iyo fanaaniintii la socday xabsiga ay ku jiraan fikrad ahaan ilama ahan mid ay xaq u leeyihiin ma aha. Waxaan rajaynaa marka oo aniga ahaan ila wanaagsan dadnimada, Soomaalinimada iyo fanka iyo sharafta iyo ciziga aan leenahay in la ilaaliyo ku fiican tahay, in anaga dhexdeena naceebka heerkan uusan naga gaarin. Midda kaleetana dadku ay naqdaan dad isjecel. Shanta Soomaali aabana la yidhaahdaaba annaga shanta Soomaali, xidigtaas bartanka lagaga sameeyey calanka astaan lagaga dhigay ayaaba ahba inaan annaga nahay shan Soomaali inaan ka koobannahay. Marka shanta markii laysku keenana waxaan nahay Soomaali weyn. Soomaali weynnimaduna ayadaa sharaf iyo tayo iyo dadnimo nooga filan iyo isjecel. Fanaankana xaqa u leeyahay meel walba ay Soomaali joogto markaas inuu ka muuqdo. Okay, waxaan rajaynayaa in kuweena fikirka qaldan aaminsan ay fahmaan muhiimadda Soomaalinimada. Waaya asxaabta, kaasi wuxuu ahaa ani fikirkeyga. Qof walba fikiruu leeyahay, laakiin ani waxaan jeclahay Soomaalinimada. Waxaan rajeynaya cid walba i daawanayso oo Soomaalina inay Soomaalinimada jeceshaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, ha isjeclaato, ha midoodo. Meel walba aan joogno mid aan naqano, naceebkana ha la iska dhaafo. Saalax Carab iyo tiimkiisana waxaan u dalbeynaa annaga markaa in xornimadooda dib loogu soo celiyo, maadaama aysan xaq u lahayn, dembi gaarana aysan gelin, dowladnimadii iyo dadnimadiina aysan meel uga dhicin, afaare siyaasadna aysan gelin oo ahaayeen fanaaniin soo baxay dadkooda heesa la wadaagay iyo fankooda. Aad u mahadsantihiin asxaabta meel walba adduunyada ka joogtiin. Halkaad nagala socotaan waa Soya Films. Waxaan ku la wadaag videoga asxaabtaadu, share garay, like dhe, sidoo kale tana. See you again next video. Bye bye.